Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u soo galay inaan u hambaliyeeyo Galgaduud, Galmudugey inaan u hambaliyeeyaan soo galay. Waxaan kaloo u soo galay in aan ka hadlo arrin yar ee dhacda ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho maalmahii dhowaa. Waxaan rabaayoo kaleeto inaan idhaahdo reer Galmudug hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aan rabaa inaan idhaahdo Sunaal Jameeco iyo Galmudug Xaaf iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir. Waxaan leeyahay walaala caytamo caanana wada dhame, ishii ka naxday naxuus. Galmudug waa midowday, Galmudug halay noqotay. Galmudug cadowgeeda maantay wax badan waa ka faa'iidaysteen, laakiin maanta waxaan leeyahay dantoodii ay aqoonsadeen. Waxaan kaloo rabaa inaan tahniyad halkan uga diro Ismaaciil Cumar Geelle ee kasoo shaqeeyey walaalihiis isku keenay, ee intaas lakala qoloqolaynayay, lakala guruubo ay kala wateen, ee meelo ay ku kala jireen. Waxaa maanta alxamdulilah inay dantoodii aqoodeen, inay toodii oqoodeen, in ay yeeleen wixii loo soo jeediyey. Waa ugu mahad celinaa, waana filaayey oo waxaan filaayay ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo Sunaal Jameeca iyo hambalyo madaxweyne Xaaf. Galmudug maantay isqaatay. Waxaan ku ballannaa waa xafladda lagu dhigi doono magaalada Dhuusamareeb ee ay usoo guuri doonaan madaxweynaha Galmudug Mister Xaaf, oo halkaas uu kusoo dhaweyn doono, maasha Allah, Sheekh Shaakir. Isha waxaan leeyahay isha baxarka halkaan heesoo yartaa oo Galmudugaan ku tuuranaynaa. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa Khadra Cabdi iyo arrimaheedaan ka hadli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Galmudug guul. Moogtahay, moogtahay, moogtahay Galmudug, moogtahay Galmudugey. Waay maanta xaajadu Galmudugay maraysaa. Warkaas nimco lagu galabay iyo dekado gaara leedahay Galmudug. Hee, guddigoodii aad tahay. Moogtahay, moogtahay Galmuduge, Galmuduge, moogtahay Galmuduge. Halkaasaa uga baxaa heestiireed ee Galmudug. Farxad la iga ahayd. Insha Allah bismillahi kariim waa damaashaadaynaa maalinkii Dhuusmareeb la tago. Damaashaadku maalinkaas uu noo bilaabanayaa. Waxaan rabaa halkan inaan maanta uga hadlo gabar yar ee la yidhaahdo Qadro Cabdi oo joogta magaalada Muqdisho. Gabadhaas waa gabar yar ee aada u da'yar ee ka dhalatay beesha Hawiye, Hiraab, Habargidir, Cayr ka dhalatay, ee maantay taagan in ay magaaladii ay ku dhalatay oy wax ku baratay inay maanta ka baqda taagan tahay. Qadro waa gabadhaas. Gabadhaas waaye Qadro, Qadre Maxamed Cabdi. Si fiican ha loo fiiriyo wejigeeda. Qadre Maxamed Cabdi, Qadre Maxamed Cabdi cid ay dembi ka gashay ma lahan, dembiilana ma ay ahan Qadre Maxamed Cabdi. Gabadhaas aad arkayseen masawirkeeda ee Qadre Maxamed Cabdi waxay u shaqaynaysay hay-ad madax bannaan ee ku taala magaalada Muqdisho ee sameeyaan, qabanqaabiyaan xafladaha Loo samaynayo dowladda Muqdisho ku taalla loo samaynaya ayay ka shaqaynaysay. Waa gabar aqoon-yahan ah, waa gabar jaamacadda kasoo qalin jebisay waqti aan fogeyn, waa gabar da'deedu aad u yar tahay. Khadra Maxamed Cabdi waxay ka shaqaynaysay meeshaas. Waa curad, ilmahay curadda u tahay ayadaa biisha. Meeshii yareed ay iyadu ilmihaas yararkaa walaalaheeda ay uga shaqaynaysay ayaa waxaa dhacday maalintii 14-kii Oktoobar ee show offka ahaayee igu masawir aheyd ee Muqdisho ka dhacday ee uu samaynayay ninka la yidhaahda Khayrlaawe. 14-kii Oktoobar igu masawiray ahayd ee ma ahayn mid dad wax loo qabanaayo ama shacab Soomaaliyeed wax loo qabanaayo ama dadkii meesha wax ku gaareen wax loo qabanaayo. Waxay ahayd adduun weynuhu ha arkaan inaan aan isku masawirtii inay adduunka tusaan ay isku yimaadeen oo halkaas ay yidhaahdaan 14-kii Oktoobar aan uga barordiiq ugu samaynaynay oon isugu nimid oo dadkii dhintay oo baaba'ay ayaa halkaas uga hadlaynay ayay noqotay. Waxay noqotay 14-kii Oktoobar Khadra waxay ahayd dhallinyaradii ka shaqaynaysay meesha lagu dhigaayo shirkaas 14-kii Oktoobar. Khadra waxay ka mid ahayd shaqaalihii ka shaqaynaya meesha. Khadra waxaa dhacday in gabar wiil yar ee baalashla ah ee dadkii ku dhibaatoobay ah 14-kii Oktoobar inuu u yimaado dhallinyaradii ayadoo ay ku jirtay, uu yidhaahdo waxaan rabaa in la ii geeyo ra'iisul wasaaraha haddii oo wax ii qaban karo. Soomaali Maxamed ay si fiican u dhegaysta warkayga. Waxaa dhacday Khadro wiilkii yarka ahaa ayay mikrofoonka qabsatay, waxay ku tiri mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa maanta maadaama ay tahay maalintii loo baroor diiqaayay 14-kii Oktoobar, waxqabadka aad u qaban lahayseen dadkana laga hadlaayo, waxaan rabaa in cunugan yarka ah ee dadkii waxyeelladu ka soo gaareen ah 14-kii Oktoobar inaad wax u qabato. Khadra dembi ma samayn, Khadra qofna uma xadgudbin. Waxay samaysay xuquuqul insaanka, waxay samaysay wiilkaas yarka ah ayay u beerjilicday, waxay samaysay dadkii wax ku gaareen meesha in wax loo qabanayay ayada mooday. Laakiin Khadra ma aysan ogayn meeshaan igu masawir inay ahayd oo adduun weynaha loogu tuugsi tagaayay oo tuugsasho meesha ay ka socotay. Khadra ma aysan ogayn, waa gabar da'yar, ma aysan fikraddeedu ma aysan siinin. Waxay iska dhaadhicisay maanta dadkii Soomaaliyeed dowladdii baa wax u qabanaysa ee meesha waxyeeladu ka soo gaartay. Khadro intii markay tidhi, haddaad fiirsanayseen videogu wuu ka dhaqaaqay markii hore, haddana dib uu isku soo celiyey. Khadro cunugii yarka ahaa iyo ayadiiyo isla taagan ayuu ra'iisul wasaaruhu indhaha ku gubay oo u faruuriya qaniinsaday. Khadro waa cabsatay. Wiilashii ra'iisul wasaaraha la socday ayaa gabadhii suxun u galay. Khadra shaqadeeda way ka soo tagtay. Waxay noqotaba maalinkii gurigooday timid, maalinkii dambey shaqadeeda soo aaday. Khadro waxaa lagu yidhi shaqo kuuma hayno. Waxay tidhi maxaan sameeyey oo shaqadayda la iigu diiday? Waxaad samaysaa la yidhi, shalay toole ayaad wiil yar ra'iisul wasaaraha u geysay. Maxaad ugu geysay? Yaase ku yidhi u gee wiilka yarkaa ra'iisul wasaaraha? Waxay tidhi Khadro, anigu dembi maanan gelin. Maanti meesha wixii loo fadhiyana waxay ahayd 14-kii Oktoobar. Maadaama 14-kii Oktoobar loo fadhiyey, dowladdii qarankana ay ka hadlaysa 14-kii Oktoobar, ayaan waxaan u maleeyey in dadkii masaakiinta ahaa wax loo qabanayay, saasaanan ku keenay. Qaladna hadday igu ahayd ha laga raalli ahaado. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaarahana soo wacay Khayre, wuxuuna yidhi gabadhaasu meesha kama shaqayn karto. Khadro shaqadii waxaa lagu yidhi furaha soo wareeji aad hayso. Khadro furihii baa laga qaaday. Waxaa la yidhi shaqadan ma ka shaqaynaysid mar dambe. Waxay tiri ma xafiiska ra'iisul wasaaraha laynka soo wacay mase asaga ruuxiisaan soo wacay? Shaqsiyan asagaana soo wacaa la yidhi. Wuxuuna yidhi gabadhii shalay aniga ii keentay wiilka ma ka shaqayn karto meesha mar dambena, ma raba inaan ku arko shirarka iyo meelaha shirarka aan ku qabsanaysa, ma raba gabadhaasoo kale inaan ku arko. Waxaa meesha taalla marka Khadro waxay gaartay heer xafiiska ra'iisul wasaaraha laga abiyuus gareeyo, taleefon loo diro, loo dhaarto, la yidhaahdo xaggee ku noolaane. Khadro waxay ka dhalatay, waa naag Muqdisho u dhalatay. Khadro gurigay ku dhalatay joogtaa. Khadro ma ahan qof kor ka yimid, ma ahan Khadro.
Dadkeediyaa jooga. Waxaan rabaa halkan maanta inaan oga sheego Khayrlaawo, oga sheego, dharag hadday u dhimato Qadro, dharag dharag waa hadday u dhimato Qadro Cabdi ay u dhimato, aday hooye aabba ku tiraahdaa, adaan kuu haysanaa. Maanta hadday dharag u dhimato, waxay maraysaa heer ay gurigoodii ka soo cararto oo ay Xamar habeenba guri ku hoyatay maraysaa. Qadro ma aha gabar yar ee aqoon-yahana ee wax baratay. Maanta meeshaad dhihi laheed "Thank you alla intaad garatay, I wish inaan garan lahaa," intaad dhihi laheed inaad meeshii yareed ay iyadu ka shaqaysanaysay, ilaa adigu shaqo maadan siine, ay iyadu shaqadeeda ay ka heshay raadsatay. Haddaad inta ugu timid Khayrow aad tiri, maxaad tirahdaa, kama ay shaqayn karto, haddana aad ugu ciyaal yar yara inta ku dirta aad lagu abuse garaynayo meeshaad ku noolaan laheedaa la rabaa. Muqdisho saas kuma shaqayso. Qadra cidlo kama dhalan. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo xildhibaanada ka dhasha beeshaan ay Qadra ka soo jeedo, waa in gabadha loo daymo lahaado, waa in gabadha la arko, waa in gabadha la fiiriyo. Waa inaad ogaataan hadday gabadhaasu dhimatay in ay dileen xafiiska ra'iisul wasaaraha ciyaalka jooga inay dileen. Waa in la ogaado. Waxaa la ama afeefaro lahow ama afeeftanba lahow, waa in la ogaado Qadro maantay haddii wax yar ay ku gaaraan meesha ay joogto in annagu aan u haysanno ninka la yidhaahdo Khayrlaawo aan u haysanno. Qadro maanta ayadoo gabar yar ee aqoon-yahan ee gurigii ay ku dhalatay in ay Muqdisho habeenba guri ka seexato ma ahayn mudankeedu, ma ahayn. Ee mudankeedu wuxuu ahaa in la yidhaahdo maasha Allah, uu yidhahdo inta ra-iisul wasaaruhu soo istaajiye meesha uu yidhaahdo inta ay garatay baa waxaan doonayaa in ay Soomaalida dhallinyarada ayada age-keeda intaasoo kale ay gartaan. Saasay ahayd mudankeedu. Ee mudankeedu ma ahayn inuu yidhaahdo taasoo kale ma rabo. Waxaa kuu caddaynaysa 14-kii Oktoobar inaan wax loo qabanayno, wax qabashana aysan ahayn. Waxaa kuu caddaynaysa maantay Qadro shaqadeedii in laga joojiyey, inay ahayd Soomaaliya soo in ma cadda igu masawir aan adduun weynaha uga soo qaraabto, lacag ha laygu siiyo, yaboohsi aan kusoo yaboohsado, aan kusoo tuugsado. 14-kii Oktoobar aan ku sameeyey Muqdisho. Khayrlaawow, maanta fashilkaagii ugu dambeeyey Qadrow noqday. Xukuumadda waxaan leeyahay, Farmaajo, xukuumaddaadii Khayrlaawiya, adigu tallaabadii aad qaadaanba ceeb iyo fadeexaa dhex taagan tihiin. Maraad adigu dhex taagnaato aad tiraahdo qoriga dhiga reer Muqdisho, qalinka dhiga ee qoriga qaada, Khayrlaawana ilmihii yaryarka ah ee jaamacadda ka soo baxay ee diiday inay waddankooda ka baxaan, ee diiday inay tahriib aadaan, ee waddankooda difaacay, ee waddankooda joogay, Khayrlaawo markaad adiguna shaqadii ayagu ay iskood u soo heleen aad inta ka saarto aad tiraahdo, maxaad tiraahdaa ayay to hala dila aad tiraahdo, ee haddana intaa halkaas soo fadhiisata aad tiraahdo World Bank wuxuu siiyey 40 25,000 oo milyan ilmaha ku shaqaalayna. Ilmaha aad shaqaalaynayso aan rabaa inaad ka caddayso TV-ga. Yaad u shaqaalaynaysaa? Kuwii iskood shaqada u soo helay ee tahriib aan aadin, ee waddanka wax ku bartay, ee hooyadood yaanyo ay ku soo korisay, ee hooyadood lacagta jaamacadda ay uga bixinaysa yaanyo ay ugu soo gaday, oo ayagu maanta inta iskood lugahooda ugu istaaga shaqadooda ku helay ayaad ku abuse garaynaysaa, ayaa tiri shaqo ma heli karaan. Waxaad ii sheegtaa marka labada 5000 oo cunug oo aad tiri shaqaan u helay oo shaqa raadisaan u ahaa ee Janawari ay bilaabayaan, yaad beentaas ka dhaadhicinaysaa? Kuwii iskood u soo helay shaqadoodii oo ayagu soo helay baad ka saaraysaa ood ciyaal yaryar ka adeejisee. Khayrlaawo waa fashilantay, Farmaajo la kadaalika. Maanta waxaan rabaa halkaan aan u soo galay oo muhiimaddeedu ay ahayd waa Qadre Cabdi. Qadre Cabdi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa gabar aqoon-yahana, waa gabar yaree da'yar. Gabdhaha ayada age-keedaa maantay waa gabdhaha tahriibka aaday, waa gabdhaha magafa uu ku haysto Libiya uu ku haysto. Maanta markuu garaadkeedu siiyey Qadre Axmed, Qadre Cabdi uu garaadkeedu siiyey inay jaamacad Muqdisho ku dhammayso ee jaamacad Muqdisho oga baxdo, ee maanta ay tidhaahdo dalkeedii iyadoo joogto ay ku shaqaysato, ayaad maanta waxaad gelisay niyadeedii inay tahriib aado. Ayaad niyadeedii waxa inta niyaddii ka dishay ayay maanta waxay taagan tahay haddaan ka bixi karo Muqdisho waa ka bixi lahaa. Qadro, ay ka bixi maysid Muqdisho. Gurigaad ku dhalataad joogtaa, gurigaad wax ku barataad joogtaa. Waxaan kuu sheegaa in aan Khayrlaawe tixsi korkaaga saaran inuu safuuf dhihi karin aan kuu sheegaa. Soo waxaa garata maaha.
Qadradadaa dhalay Qayrlaawe. Qadra bannaanka kama imaan. Qadra waa naag Habar Gidira, dadkay ka dhalataa jooga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, aday hooy iyo aabba ku tiraa Qadra haddii saas loo fiiriyo. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsan tihiin. Galmudugna waxaan leeyahay guul. Qadroy waxaan leeyahay, Qadrayarey, meelna ha aadin, magaaladaada joog. Cid bili aadana oo ku taaban karta ma lahan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Qof walbaale oo arka videohan ha share gareeyo. Thank you very much. Have a nice day.